Welina maada bilaabin diet. Dietka waa noo dhimaya. Sokorta jooji. Sidee sokorta loo joojiya? Waa fududaa si sokorta loo joojiya. Shaah haddaa jeceshahay oo aad shaah cabaysid, marka ugu horeyso isku day shaaxa inaad sokor ku karinin. Shaaxa bilaa sokor marka lagu keeno, laba qaado ku bilaab, saddex qaado, laba qaado, hal qaado, nus qaado, ilaa ugu dambeyn aad shaah bilaa sokora aa cabto. Intaa markaa samayso, waxaa kaloo sii samaynaysaa, isku day cuntada aa cunaysid. Hadduu saxan weyn aa cuni jirtay ee aad dhergi jirtay ee adoo dhergan aa ka kici jirtay, isku day saxan yar oo kooban inaad cunto ku cuntid. Sizeka portionkaaga cuntada aa cunaysid qiyaasta yarey. Saxanka horta soo yarey, wax cuntaha bedelin, saxanka uun soo yarey. Midda kale, haddii aa ahayd qof dhafro oo dhafarkiisu uu aad u badan yahay, isku day inaad habeenba habeenka ku xigo xilli hore seexato. Caawa hal saac xilligaa gaari jirta saacad ka hor seexo. Haddaa saddexda habeenimo dhafar ku gaari jirta, labada habeenimo seexo. Habeenka ku xiga kowda habeenimo seexo. Habeenka kusii xiga 12-ka habeenimo seexo. Habeenka kusii xiga 11-ka habeenimo seexo. 10-ka habeenimo ugu dambeyn adaa arki doona 10-ka habeenimo ayadoo hurdo ku qabanayso. Haddii caqabado badan ee dhanka hurdada kaa haystaan, waxaan kula wadaagi doonaa mawduucyada soo socdo sida hurdada loo hagaajiyo. Anaa kula wadaagi doona, don't worry. Maxaa yeele musalsal ayaa noo bilaabanaya, taxane socon doona ilaa bisha Ramadaan ee ku saabsan.